Maya, runtii aniga iskaga qaada. Waxaan isleeyahay waxaasa sawirka qurux badnaanaya ama waa muhiim in sawirkaa la qaado, markaasuun baan qaadaa. Haddaa markaa sidoo kale exhibition lasoo dhigi karo, diyaar baan u ahay, laakiin kuma shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibada ku xidhan Carre Edeg Media. Waxaan ku sugannahay maanta xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo lagu soo bandhigayay bandhiga hablaha ee farshaxanka iyo sidoo kale hablaha sawirqaadayaasha. Waxay la taagan Hodan Muuse oo ka mid ah hablaha sawirqaadayaasha. Hodanay, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Wandhow walaalo, mahadsanid.
Waxaad iiga warantaa sawiradan iga dambeeya ee dadkuna arkeen adiga qaaday. Goormaad qaaday sawiradan?
Waqtiyaal kala duwan runtii, dhowr sannadood imika. Ka ugu dambeeyay wuxuu ahaa kan markabka. Ka biyo kulelna mar horaan qaaday, marka waqtiyaal kala dambe baan qaaday. Kala duwan.
Hodanay, markaad sawirka qaadayso goormaad sawir qaada bilowday?
Imika 10 sano way ku dhowday sawir qaadista.
Waayahay, ma xirfadaad jeclaydba mise waa waxaad baratay inaad sawir qaado?
Maan baran, waan iska jeclaa. Marka markii ugu horeysay telefoonkaygan ku qaadi jiray. Markii dambaan kaamirad iibsaday, markaasaan ku bilaabay inaan kaamirada ku qaado.
Waayahay, shaqadan aad wado ma shaqo aad ku shaqayso oo mise waxaad iska qaadaa sawirada like deegaanka, sawirada waayeelka, sawirada miyiga, mise waxaad ku haysaa shaqo sida camera woman oo kale?
Maya, runtii aniga iskaga qaada. Waxaan isleeyahay waxaasa sawirka qurux badnaanaya ama waa muhiim in sawirkaa la qaado, markaasuun baan qaadaa. Haddaa markaa sidoo kale exhibition lasoo dhigi karo, diyaar baan u ahay, laakiin kuma shaqeeyo.
Waayahay, sawiro kala duwan bay dadku arkayaan oo hareeraheen ka muuqdaa. Sawiradan ma isku deegaan baad ka qaaday mise deegaano kala duwan?
Afartan sawir waxa weeyaan wadanka. Ka markabkuunbaa ka duwan oo isba waa Africa, waxa weeyaan Zanzibar.
Hodanay, waxaad ii sheegtay waxaa jira hablo badan oo jecel inay sawir qaadaan, ku fiican inay sawirada qaadaan. Fariintaad u diraysaa maxay tahay hablaha?
Iska bilaaba, ha ka warwarin inuu yahay perfect. Qaadun. Hablaha waxaan ku oran lahaa qaada, waa muhiim inaad sawirada qaadiin, aad idinku storieskeena iyo dhaqankeena aad tustiin. Marka ha ka baqanina. Maaha skill u baahan inaad iskuul u tagteed ama jaamacad kaga soo baxdid, oo qalbigaagu waxa ku jira iyo adigu waxa doonaysa inaad soo bandhigtid uun.
Sawirada qaababka loo qaada aad bay kala duwan yihiin. Sawirada xaaladahee marka lagu sugan yahay amba sawirada qaabkee baad jeceshahay inaad qaado xaaladda lagu jiro, tusaale ahaan xaaladaha deegaanka oo kale, xaaladaha barwaaqada oo kale, sawiradeed ugu badanteed qaadaa eed jeceshahay inaad qaado xaaladda markaas lagu jiro?
Koley aniga waxaan jeclay wax wadankun ku saabsan iyo dhaqankeena inaan sawir ka qaado. Marka aad bay u kala duwan yihiin runtii, oo waxa indhahayga ay soo qabtaan aan tirahdo waxaa sawir ka qaad, laakiin wax u gaara anigu ma ka qaado. Wixii aniga interest garay ma ka qaada.
Waayahay, safarra ma u gashaa inaad sawiro qaado?
May, waa hadda meeshan joogo maan sawir ka qaadaa.